Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa war saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku soo dareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay ee federaaligeed. Waxa ay sheegeen si kululna u cambaareeyeen in madaxweynahaasi uu yahay mid aad u kibir badan, nana aanan jeclayn mucaarad uusan asaga uuna madax unahayn, nana ka soo horjeeda dowladda federaaliga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu hogaaminayo. Hase yeeshee mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddii hore ee tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay musharax nana u taagan xilka musharaxnimada ee sannadda 2026-da. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto meel aan annaga ugu diidnay kasoo qimid noqoshada shirka aan ku qabanaynay Hotel Jazeera. Waa la hadalnay, teleefoonka ayaana kala hadalnay, wuxuuna noo sheegay inuu nooga cudur daartay inuusan shirkaasi ka soo qaybgeli doonin. Hase yeeshee ma jirto wax tala iyo tusaale ah oo madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu annaga nagu soo biiriyey. Waxaan shaki weyn ka qabnaa madaxweynaha waqti xaadirkaani kursi ku fadhiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay hoos si saaxiibtinimo ah howlahooda ay ku wataan, ayagana ay yihiin kuwa waqti xaadirkaani saaxiibada iskugu dhow, maadaamaysan waqti xaadirkaani aysan ismucaaradaynin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa haddeertan uu sheegayo in madaxweynaha keliya ee lagu aamini kara talada ay tahay madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ee ku shiraayo Hotel Jazeera aanan waqti xaadirkaani waxba lagu aamini karin. Waa ilaha ka imaanayo ama xogaha aan ka helayno Villa Soomaaliya saacaddaani. Hase yeeshee madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey mucaaradka waqti xaadirkaani doonaya inaan la qabanin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waqti xaadirkaani waxa uu runta u sheegay labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalsan yihiin. Hase yeeshee doorashada qof iyo codka waxa ay dan u tahay shacabka eer Muqdisho iyo dhammaan dadweynaha ku sugan daafaha Soomaaliya. Hase yeeshee 18-ka gobol ee Soomaaliya dhammaan waxaa la doonayaa in doorasho qof iyo coda ee Soomaaliya aado, laakiin waxaa ka soo horjeedo in mucaaradka waqti xaadirkaani shirkooda ugu soo dhammaaday Hotel Jazeera ay yihiin qarin dumis, nana aysan doonaynin in dowlad xagaheedu ku istaagto oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacdo. Hase yeeshee dowlado shisheeye ah ayaa jiro ee dowladda federaaliga ah waqti xaadirkaani ku hoos milan Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay markaani talada hoos taalla sida uu ka yeeli lahaa doorashada qof iyo codka in la aadi doono teendhadii Afisyooni. Labadaba waxay ka go'daan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee guddiga doorashada ayaa markaani waxaa la arkayaa in ay Baydhabo ka degeen iyo Galmudug, iyaga oo doonaya in doorashada diiwaangelinta ee qof iyo codka halkaasi ay ka wadaan waqti xaadirkaani. Hase yeeshee madaxweynihii horeetee tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku qanacsaneen waxa ay mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee haddii mucaarad loo noqonayana hal xisbi inay wada noqdaan ayaa muhiim u ah, laakiin mid walba waxa uu doonayaa inuu xisbi gooniya uu kaarkiis ku xigto, mid walbana waxa uu doonayaa inuu madaxweyne asaga isku soo sharaxo. Hase yeeshee Soomaaliya goormay ka dhammaan doontaa qalanshubatayaashan dalka bannaankooda ka imaanayo keliya imaanayo doorashadaasi? Haddii ay waayaan dalkooda ay ku laabanayaan. Ma jirto ilaa ay haddeertaan musharaxiinta halkaasi ku shiraysay nin haysto baasaboorka Soomaaliga ama muddo 2 bilooda joogi karo dalka gudihiisa. Maadaamay sidaasi tahay laguma aamini karo xukunka dalka, maadaamuu mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqti xaadirkaana uga khibrad badan yahay magaalada Muqdisho, joogistiisa iyo deganaanshihiisana aad ugu badan tahay magaalada Muqdishona, uu yahay qof ka soo hoos baxay in badanna magaalada Muqdisho ku noolaa, xaalka magaalada Muqdishona wax badan ayuu ka garanayaa madaxweynaha waqti xaadirkaani xilka hayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Jubbaland ayaa waqti xaadirkaani waxaa lagu wadaa in madaxweynaha uu iska tiri doono xilka. Hase yeeshee sida ay wararka ay sheegayaan, wararkaasi ilaa hadeertaan waxaa la soo warinayaa inaysan ahayn warar ka soo baxay villada Jubbaland. Hase yeeshee mucaaradka ayaa waqti xaadirkaani waxa ay doonayaan in Dani iyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo si uu shirkooda u yeeshto macno weyn, maadaama hadda waqti xaadirkaani shirka mucaaradka uusan ahayn mid sidaas u weyn oo waqti xaadirkaani lagu muransan yahay. Ma shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho mase madaxda?
Hore ayaa isku timid oo casho sharaf ku samaysatay Hotel Jazeera. Hase yeeshee, qodobadii ugu waaweynaa ee shalayto shirka ka soo baxay ayaa wuxuu ahaa in ay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu magaalada Muqdisho waqti xaadirkani diiwaangelinteedu oo ka bilaabay, maadaama mudan Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkan muddo hal sano ah uu haysto iyo hal sano kaleeto oo dheeriya uu kusii darsan karo. Fursad weyn ayuu haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa ka biyo diidan waxa ka socda magaalada Muqdisho. Si cad oonan gabasho lahayn ayayna u sheegeen in ay u doonayaan doorasho teendhada la aado, aysan doonaynin doorasho qof iyo coda, maadaama mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku eedeynayaan laba baarlamaan uusan asaga soo dhisin ayaa lagu doortay, si sharafle ayaana xilka loogu wareejiyey oo annaga aan qayb ka ahayn ololihiisa. Markaana waa inuu annaga nagu wareejiyaa si aan annagana Soomaaliya wax uga qabsanno. Danaha Soomaaliya ma jirto ilaa ay hadeertaan qof ka hadlay. Mar hoolka dhexdiisa aan ku waraysanay ra-iisul wasaarihii horete Maxamed Xuseen Roble, waxa uu sheegay in uu madaxweynaha waqti xaadirkan xilka joogo saaxiibkiis oo yahay, haddii uu xilka sii haynayo iyo haddii kaleetana waxaba yaraatee oo dhibaato ah oo ku qaba aysan jirin. Laakiin madaxda waqti xaadirkani taagan oo doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka xoogaan ayaa waqti xaadirkani waxay isku mari la'yihiin siyaasadaha ayaga isduudsan oo ka socdo shirkaasi lagu soo gabagabeeyey Hotel Jazeera. Hase yeeshee, ilaa ay haddeertaan nuxurka shirka iyo faahfaahinadii ka soo baxay shirka ilaa ay hadda maysan shaacinin, waxaana la sugayaa in ay soo shaaciyaan faahfaahinadii ka soo baxay shirkii saddexdii maalin ee uga socday Hotel Jazeera. Hase yeeshee, madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif ayaa si kulul u eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inuusan dagaalka waxba ka garanaynin. Haddii ay sheekada xabad tagtani, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi villada ayaan ugu daadanaynaa. Ma jirto ilaa haddeertaan wax aan hadda aan ku xushmaynayno, laakiin ilaa hadda waxa uu naga badbaadayaa keliya muddaxileedka oo waqti xaadirkaani oo kursiga uu ku joogo, maadaama ay waqti xaadirkaani ay tahay xilli kala guura. Madaxweynaha waxaa mar walbaba muhiim u ah dastuurkii oo furay oo qodobadii ka bedelay inuu ku soo celiyo, wadahadalne oo waqti xaadirkaani la yeesho mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkaani waxaa lasoo warinayaa in mucaaradka waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho aanan la fiirsan karin. Hase yeeshee, cid haba yaraatee ka hadlayso doorasho qof iyo coda ama hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee taageersan inaysan jirin, nana ay doonayaan keliya inay ayaga xilka ay ku soo fuulaan ballanqaadyo been ah ee shacabka ay la hor imaanayaan. Markii xilka ay fuulaanna ay waqti dabada soo bixi doonto soo qabsa ee shacabka dhan. Hase yeeshee, siyaasadda waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ka taagan ayaa ah: aniga waan kugu wareejiyey, adiga ugu wareeji. Maxaad igu diidan tahay? Anigu kuma diidaniye, xilka shalay ayaan kuu dhiibnay, maantan waa kaa qaadi karnaa. Xaalka magaalada Muqdisho waa allow sahal, balse waxaan arki doonaa shirkii saddexda maalin ka socday Hotel Jazeera iyo qodobada ugu waaweyn ay ka soo saari doonaan.